Caawa haddii golaha amniga ee qaranka la iskugu yeedho, qoys kaliyaa fadhiya, aniga cidba igama fadhidaba. In la idilayo iyo in la igalayo maxaa warbu haya?
Wacan wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan daawadayaal xubinteena faaqidaada aan ku dul istaagi doonaa qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo dareemaya culeys siyaasadeed, sida wararka ambaba xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, kadib markii xisbiga EPP qeybtiisa dabagalka ay ku soo oogeen in dowlad deegaanka Soomaalida uu ka jiro habqan ballaadhan. Arrintan ayaa waxaa ka mid ah la leeyahay hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska oo saameyn ku yeelatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba warbixin xog ah ayaan idinka haynaa daawadayaal oo aad barnaamijkeena ku lafaguri doono. Jabhaddii lagaga dhawaaqay deegaanka Awdal ayaa wacad ku martay in ay dagaalo xoogan la gali doonto ciidamada maamulka Somaliland, taasi uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi. Xilli ay ganacsatada maamulka Somaliland u badan weliba beesha dhexe ayaa la tilmaamayaa in shirkada ay ku lahaayeen gobolka Awdal iyo deegaanada ay dadkaasi degaan ayaa dab la qabadsiiyey iyadoo aada loo burburiyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan Asad Diyaano ayaa tilmaamay in 20 cisho gudahood ay ku gaari doonaan magaalada Hargeysa, xilli maamulka Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa ay u sii daadgureynayaan magaalada Buuhoodle iyo dhankaas iyo bariga amaba aan dhehe dhanka iyo koonfurta Somaliland. Daawadayaal, qodobo kale oo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ku saabsan ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkay Shide oo caawa istuudiyaha igu weheliyo. Saaxiibadeydii kale caawa ay maqan yihiin, aniga asaga ayaa barnaamijka goosgoosan doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaana rajaynaynaa inaan si fiican ugu qada dhigno xogihii ugu dambeeyay guud ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika. Shidow, ee caawa labadeena keliya, waxaan rajaynaynaa bal inaan isla qaadaa dhigno, saaxiibadeeni kale caawa naga maqan yihiin. Marka maxaa ugu dambeeyay haddaan ku bilowno dalkaasi Ethiopia?
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Faragodow. Dalka Etoobiya xaaladiisu marba marka ka dambeysa aad bay isu bedeleysaa. Awoodda ballaaran ee Abina way sii ballaaranaysaa. Madax badan oo deegaanada dalka Itoobiyana cabsi badan ayaa soo wajahday, uu ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ayadoo dowladda Etoobiya ay qaadayso tallaabooyin hordhac ah ay ku dooneyso inay gebi ahaanba ku hirgeliso sharciyada kasoo baxaya Addis Ababa ee ah guud ahaanba inay maamulo deegaanada dalka Etoobiya awood dhimis ballaaran lagu sameeya, qaybo kamid ahna isbedel weyn laga sameeyo oo kamid yahay dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo la rajeynayo in la keeni doono madaxweyne cusub oo noqon doona madaxweyne cusub oo deegaanka Soomaalida weji kale u yeedhay ama siyaasad ballaaran, maadaama Mustafa Maxamed Cumar uu kamid ahaa ama qayb kasoo gaadhay madaxdii hore awoodaha dheeraadka lahayd ee ciidamada gaarka isticmaali jirtay, maadaama Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyneyaasha hadda joogaba ayna la qabsan karin siyaasadan qabow ee ahaa madaxweyne qabow oo booliska federaalka hoos yimaada oo awoodiisu ay xafiiska oo keliya ay ku eg tahay. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu keeno madax cusub, wejiyo cusub oo ku yimaada noocan habqanka ah ee qabow ee federaalka uun wax laga maqlo ama gebi ahaanba aan amar jirin madaxweyne oo xafiis ka soo baxa uuna jirin karin.
Waxaa jira xog tilmaamaysa in madaxweyne Mustafe kulankii uu dhowaan qaban jiray iyo weliba qaab u dhaqankiisa xisbi ahaan, weliba qeybta dabagalka ayaa la tilmaamayaa in ay dacwado qarsoodiya u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Waxayna u egtahay baa la tilmaamayaa in si hoose ama ma garanaysaa si hoose looga qaado ambaba xil kale loo magacaabo madaxweynaha oo meesha la dhaafiyo.
Madaxweynaha in xilka laga qaado ama meesha la dhaafiyo waa wax iska fudud waayo, sababtoo ta awooddii uu isticmaali jiray meesha ay ka baxday iyo cabsigelintii. Hadda hadduu madaxweyne kale ama nin kale oo siyaasi ah uu Jigjiga kaga dhawaaqo inuu madaxweyne yahay, cid ka hor istaagi karta male. Awood ciidan oo la adeegsan karo oo soo xidhaysa ma jirto. Madaxweynahaas hadduu afar boolis oo qabiilkiisa intuu qaato uu guri korka iskaga soo xiro, uu ku dhawaaqo inuu madaxweynaha dowlad deegaankiisa yahay, Mustafa Maxamed Cumar wuxuu noqon asna nin afar askari oo qabiilkiisa ah oo boolis ah, asna intuu guri ku xidho asna uu dhamay anaa kii saxda anaa. Marka meesha meel fawdo ah inay noqonayso, cidna laba cali isma weydiinayso. Marka xaaladda deegaanka Soomaalida waa miiskaas intayna taasi dhicin si looga hortago, oo Mustafa maadaama uu yahay dee nin awood dheeraada soo isticmaalay uu yahay, waa in Mustafa meesha la dhaafiyo, nin qabow waa in la keeno oo siyaasaddan si qorshayaasha u hirgalaan, sababtoo tahay ninkaasi ciidamadii muna kusoo gaarin awoodii dowladeed la isticmaali jiray, ciidamo muna meesha ugu imanin.
Si qorshayaasha ugu hirgalaan.
Waxa uu yimid federal boolisaa keenay, federaalkan buuna wax ka fahmaya, federaalkan buu wax la cunaa, waxna la dhilgaran karaa. Wixii horena dee ma garanayo systemkii hore iyo dowladihii hore, systemkii federaalkii, federalismkii lagu soo shaqayn jiray meesha uu ka baxsay, laakiin ku cusub oo asaga loo soo dejiyey oo ka qarniga cusub ee Ethiopia ay ku dhaqmaysa ah, kaas buu ku dhaqmay.
Ee EBB da ah.
Ee EBB da kaa bas wax ka garanaa. Laakiin nin kuwii hore ee TPLF iyo sharciyadii ciidamadii iyo balaayadii awoodihii dowladihii madax banaan dhaqaalaha badan la lunsanayay nin la soo haystay, hadda tan qabo lama qabsan karo oo sida uu dib ugu soo noqo way adag tahay, sababtoo nin meeshu gaadho inuu kasii socdo mooyeen dib uma soo noqon karo. Marka nin waxaa la rabaa hoostan meeshan hooste wax ka bilaaba oo dowladda BB barwaaqo la socon karaa la rabaa. Marka Mustafa Cumar inuu tegayo waa lagu wargeliyey. Haddana wuxuu bilaabay qayladhaan iyo propaganda uu bulshada ku kicinayo, uu leeyahay awoodaha soo socda, waxaa soo socda isqabsasho bilan, gumaysta hadda bilowdaba dadku leh. Gumaystaan weliga wuu jiray, dadkan way ogsaneen gumaystaha ujeedadiisu inay tahay dadkan inuu bahdilo, inuu dadkan gumaysto, inuu duleeyo, inay cid walba way ogeyn. Laakiin Mustafa Cumar asaga maxaa hadda inuu waagu ku baryay, hadduu rabo inuu bulshada abaabulo. Waa asagana waa inay hadlaan mucaarad, waa inay qayliyaan dadku, waa inay oday dhaqameedku waa inay hadlaan, waa inay waxyaabaha innaga inoo diidaya awoodeena dowladnimo daciifinaya waa inay shacabku difaacaan, maadaama anagu aan calool gudeed ku jirno oona ka hadli karin. Waa midan uu leeyahay dadku waa inay qaadacaan. Wixii markay qaadacaan inuu asagu meesha sii joogo rabaa. Marka wuxuu rabaa dadka inuu dabka ku shubo, asna uu halka sii fadho, gadaal ka taagnaado. Marka taas suurtagal maaha. Mustafa, adaa meeshana dhigay, adaa boqonahana gooyey, adaa halkaan dhigay, adaa jamhaddii hubka ka dhigay, adaa jamhaddii laba u kala jebiyey, jamhaddii qayli lahayd laga cabsan lahaa. Hadduu dhihi lahaa jamhaddan anigu mas'uul kami waxay samayso, mas'uul kami ee jamhadda waxay rabtaa loo sameeyo, dowladda Ethiopia markasta way cabsan lahayd, waxay is dhihi lahayd nimankan hoosta iska ogyihiin. Laakiin ninkan asagaaba kabaha la dulmaray jamhadihii oo dhan baabiyo, deegaanka dhan dhulka la simay. Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida mid saasa waa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni ayaan bartanka kaga jira. Waxaa jira in jabhad looga dhawaaqay deegaanka Awdal State, taasi oo sheegtay in ay la midoobi doonto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba jabhadan iyo bayaanka ay soo saartay iyo weliba waxyaabaha ay ka hadlayso ayaan wax ka weydiiyey saaxiibkay Shida Shidow. Ee jabhaddan waxaan arkayna ciidan bay soo bandhigtay, maxay ka hadleen?
Magaalada Boorame horta waxaa ka tagan xaalad aad u cakiran oo qalalaase oo iska horimaadyo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda maamulka Somaliland iyo andhaha xoogagan isbedel doonka ama gebi ahaanba ka hortagayo dulamka maamulka Muuse Biixi Cabdi. Jamhadba ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Boorama oo la leeyahay waa jamhad udubada u aasi doonta inay gebi ahaanba lala dagaalamo ama dad dagaalama in udubada loo aaso oo guud ahaan maamulka Muuse Biixi meesha qudha ka jara. Waxaad moodaa Boorama inay wadadii qaaday Laascaanood, maamulka Somalilandna inuu cagta saare baad moodaa burburkii iyo kala tegi qabiilada, iyadoo xaaladdu aad u aragtay marba marka ka dambeysa qayladhaan hor leh ayaa soo koraysa. Maxaa yeelay maamulkan Muuse Biixi waxaad moodaa inay maamulkiisa qaybo ka mid ah ay ka mid yihiin kuwa burburinaya Somaliland oo ciidamada iyo saraakiisha kowa ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay bulshada markay wax tabanayso dad ay u istaagto bulshada oo la hadlo, wax fahansiin kara in loo diro. Muuse Biixi afar wiil adeero u yahay oo xabad sida loo riday bes uu baray ayuu u dirayaa dadkii, xabaddan walba san ka gelinayaan.
Hey.
Marka dad baa isku soo baxay, banaanbaxay dadku sameeyeen, dadku waxbay diidan yihiin, waxbay tabanayaan, dadka in lala hadlaa la rabaa. Dadki wax tabanaya Muuse Biixi wuxuu dhihi xabad la dhaca, jawaabtoodu waa xabad.
Hey.
Ta wixii dabkaa lagu sii shidayaa. Marka askarta waxay ka mid tahay kuwa Somaliland burburinaya ee dabka ku sii shidaya ka mid yihiin.
Hey. Hey.
Dadka markii kharaarkooda la gaaro dadku way kacayaan, ayaguna wax khasaara geysanayaan.
Hey.
Dadka hanti badan bay burburiyeen, shirkado badan oo laga leeyahay Hargeysa iyo dad deegaanadaas u dhashay ay leeyihiin ayaa cagta la mariyey, hubbaa gacantooda u galay.
Kow. Hey.
Hadda waxaa la sheegaya dhalinyaro badan oo iska qoraysa dhulka ay degaan beelahaas oo dhankaas Ethiopia iyo dhinacyo badan oo kale jiraba inay isqorayaan oo ay jabhadda ku biirayaan, oo la rabo wadadii Laascaanood ay martaana in la mariyo oo laba dagaal la furo, dagaal Gooja Cadde iyo Gooja Cadde 2 iyo xagga lagaga dhawaaqaya.
Hey. Hey. Hey.
Marka Muuse Biixi Cabdi godkiisu biyo ugu soo galay, xaaladiisu aad iyo aad bay u cakiran tahay.
Waaga.
Muuse Biixi Cabdi waxay u badan tahay inuu ku dhawaaqi doono inuu xilka ka degay, reer Somalilandna ay iskugu yimaadaan miiska wada hadalka, wada tashadaan, inay iskugu yimaadaan.
Waxaa jira in maanta laftigeeda khudbad uu madaxweynaha maamulka Somaliland uu jeedinayo oo uu lahaaba waxaan u sii qaadi doonaa dhankaa iyo xuduudanada kama tanaasulayno. Marka maxay u muuqataa?
Taasi waa hadal afka beed lay mariyoon.
Hay.
Waxaas wuxuu ku qancinayay markuu la hadlayay xildhibaanada ayuu wuxuu ku qancinay ilaa ninkan wuxuu ka hadla ma uu garanayo inuu maamulkiisu fashilmeen, Somaliland kala carar qarka u saaran tahay, inay xabaddu Hargeysa ka bilaaban doonto wuu ogyahay, waa dhow wuu ogsoon yahay.
Ehe.
Hadalka keliya u banaanaa wuxuu ahaa anigu waan difaacayaa Somaliland, wax kale mu sheegin.
Hay.
Wuxuu yidhi Somaliland xuduudaheedii ee gumaystihii waan ilaalinaynaa, Laascaanoodna waxay ka mid xuduudahaas, waana u dhiman doonaa, taaka ka midana kama tanaasulayu yidhi. De waxaa kaloo u furan muxuu dhihi lahaa? Somaliland waan kala dirayaa buu dhihi lahaa. Baarlamaanka muxuu sheegaa? Wuxuu sheegi kara malahan, wax kaloo yirina malahan. Inuu dembiile yahay meel kastana ay baashu ka qaraxday wuu ogyahay.
Muuse Biixi hal mid uu ku badbaadi karaa, inuu xilka ka dego bas. Xataa hadduu intuu tago u dhaho Soomaali waan la midoobay, ma daynayaan dadkan. Asaga waa inuu meesha dhaafo, waa inuu wejiyo cusub yimaadaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaa hadlay sida la sheegayo Asad Diyaano oo tilmaamaya in uu ku tukan doono magaalada Hargeysa. Marka awoodda iyo xagee buu ka keenay Asad Diyaano iyo ciidamadaasi uu leeyahay Gooja Cad intaan ka saaraan waxaan geyn doonaa deegaanadaasi? Maxay u muuqataa?
Ina Diyaane waa nin awood leh, waa mujaahid, waa dagaalyahan, waa madaxweynaha mustaqbalka Puntland soo socda.
Haye. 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 Haye.
Ina Diyaane waa ninka qaybtii libaaxa ka qaatay dagaalka Laascaanood lagaga difaacayo xoogagan Somaliland ama SNM aan dhahna ama militariga Somaliland wixii loogu yeeraba, kulli waa iski waa jamhaduna.
Haye. Haye. Haye.
Waa ninka dhexda u xidhay waa.
Haye.
Haddayna SSC ninkaas uun garab gelin, SSC maanta guushaas mayn gaarteen.
Haye.
Sidoo kale Deni baa jira oo garab ordayna Diyaane. Deni wuxuu arkaa ina Diyaana inuu dagaalka uu Somaliland kula jiro inuu campaign tahay uu arkaa Deni. Campaign uu ku campaign garanayo. Uu dhaho waxaan Sool iyo Sanaag baan xoreeyey, waa in la i doorto inuu dhaho rabaa oo loogu shubo codka uu kusoo baxo rabaa. Denina halkaas waxbuu ka dhex arkay, asna waa inuu qaybtiisa qaato. Marka Harti uma galaadhin.
Haye.
Harti campaign bay ka wadaa Laascaanood.
Haye.
Laascaanood campaign waa.
Laakiin hadda way ku qayilayaan baa la sheegayaa ee nimankii.
Qayilku waa qayb ka mid ah cuntada daruuriga ee deegaanadaas laga cuno.
Haye. Haye.
Marka inay qayilaan wax meesha ku jira.
Haye.
Dagaalkay qayb ka tahay.
Haye.
Kuwa Somaliland Laascaanood bay qayilayaan.
Haye.
Nin waxaad arkaysaa dhashike ridaya oo kale, warqaadka qaybiisoo tuur.
Haye.
Marka wax dhaqan caadi waa daruur, cuntooyinka deegaanka laga cuno waay.
Haye.
Qaybo ka mid ah.
Waad mahadsan tahay. Shidow aad iyo aad buu ula socdaaba maxaan ku dhaha Somaliland iyo qolyahaas deegaanadaas. Shidow, haddii aan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya inuu dhibaata iska jirta.
Haye.
Nimanka argagixisada dhib badan bay ku hayaan.
Haye.
Magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho howlgallo ciidan oo aad u ballaaran oo hay'adaha dowladda ay sameynayaan baa ka socda.
Haye. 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 Haye.
Saacadahan ciidamadu waxay qabteen hub aad u tiro badan iyo hubka qarxa oo meelo la rabay dalxiisayaashu ay tagaan, meelaha loo taga nasashada ay ku qarxiyaan.
Ko.
Ciidamadu way ku guuleysteen, way ka hortagaan.
Ko.
Taliyaha NISA Mahad Salaad, ninkaas aad iyo aad buu u dadaalayaa.
Ko.
Isbedel weyn buu ku sameeyay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya.
Ko.
Waxaad moodaa intuu yimid inay guulo waaweyn ka dhasheen.
Ko.
Hadda intuu hal sana dowladda Xasan Sheekh jirtaa, halkaasna waxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliya aad iyo aad bay u nasteen.
Ko.
Qaraxyadii iyo musiibadii waa laga raystay.
Ko.
Dalka Soomaaliya hadda dowladnimo socda.
Haye.
Ninka Xasan waa nin hoodaale ah.
Haye.
Maalinku Xasan Sheekh la doortay, dalka Soomaaliya argixisada iska xoreeyey.
Haye.
Dalka Soomaaliya midnimo socdaa.
Haye.
Muuse Biixi xididada loo siibay.
Haye.
Waxaa lagu dhawaaqi rabaa afar sideed oo maamul goboleedyada Soomaaliya cusub baa lagu dhawaaqi rabaa.
Haye, oo xagge
Waxaa lagu dhawaaqi rabaa maamulka Khaatumo, Khaatumo State, Awdal State, Hargeysa State.
Ko. Ko. Haye. Haye.
Saddex dowlad deegaan baa soo socota oo Soomaaliya laga dhawaaqi rabaa.
Haye. Haye.
Marka tiradii hore la buuxinayaa.
Yaa kale le marka?
Yaa kale laha?
Ha.
Qabiilada deegaan kale leh.
Haye.
Nin walba deegaankiisa uu garan.
Haye.
Marka Soomaaliya waa israacaysa, Xasan Sheekh baana madaxweyne ka ah.
Haye.
Labadii shan saddexdii maqneedna waa iska imanayaan.
Haye.
Waa Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD. Saddexaana waa iska iman.
Haye.
Xasan Sheekh waa boqorka Soomaalida.
Haye.
30 sanana xukumaan leena.
Haye.
Ilaa cimrigaa 30 sano kadib, hadda 70 jirta, 30 kale haddaan kugu daro 100 sana jirta. Nin madaxweyne 100 sano jira indhaha ma kala qaadaya.
Haye.
30-ka annaga ku dooranaan leena.
Haye.
Dee waxayna maamuloon.
Shidow, marka waxa weeyaan Somaliland maanta Muuse Biixi wuxuuba lahaaba xuduudii Ingiriiska meel ka sokosoon aqbalaynaa maba jiro.
Waxaas waa riyo, riyo waa taas.
Haye.
Riyo waa taas. Waxaas wuxuu sheegayay saaxiibada meesha fadhiyay. Qabiilada Somaliland ee dhammaan baarlamaanka kama soo qaybgelin. Waxaa ka soo qaybgalay inta jifadiisa hoose bes.
Oo.
Xataa kaamarada xildhibaanada laguma qabanayn. Sacab ma yeedhayo, rag ba caagada gadaal laga garaacayay. Wax xildhibaan oo kaamara lagu qabtay ma jiro.
Haye.
Marka Muuse Biixi ninkaas waa nin fashilmay.
Haye.
Oo odaygii hore ee Somaliland madaxweynaha kasoo noqdaan leenahay.
Haye.
Shacabka dhan ka raaca, cimri baad ku jirtaa, hadda toobad iyo inaad masaajidka gasho oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisato bas ku dhima maan leenahay.
Haye.
Marka xaaladda Soomaaliya guud ahaanteed waa saas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.